Dialysis waa mashiinka noo qabta haddii kilidu ay shaqayn weyso inuu dhiigga sifeeyo. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa renal replacement therapy, daawada bedelidda keliyaha. Dialysis mashiinka la yiraahdo is wuxuu yahay the artificial process ama machine, waa mashiin macmal ah, of removing, kaasoo shaqadiisu ay tahay inuu saaro, waste, qashinka, from the blood, ee dhiigga, of the patient, ee bukaanka, whose kidney, kaasoo keliyihiisa, become, ay noqdeen, dysfunctional, midaan shaqaynaynin. There are, waxaa jirto, two main types, laba nooc oo waaweyn, of dialysis oo mashiinkan lagu magacaabo. Laba qaabaa loo sameyn karaa. Nooca koowaad hemodialysis ayaa lagu magacaabaa. In hemodialysis marka la joogo, blood, dhiigu, is filtered, waxaa lagu sifeeyaa, outside the body, jirka banaankiisa, in dialysis machine, mashiinka lagu magacaabo dialysis la isticmaalaa. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa peritoneal dialysis. Kan muxuu yahay? It, iyadu, is, waxay tahay, a treatment, waa daaweyn, that, taasoo, remove, saarta, waste product, waxyaabaha qashinka ah, and, iyo, extra fluid, iyo dareeraha zaa'idka ah, from your blood, ee dhiiggaaga ayay saartaa. In peritoneal dialysis, marka la joogo habkan labaad oo loo yaqaano peritoneal ama PD, your blood, dhiiggaaga, is cleaned, waxaa lagu nadiifiyaa, inside your body, jirkaaga dhexdiisa, gaar ahaan abdominka.